Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adiraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba diraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhawow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa Qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin Qur-aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur-aanka Kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhawaada biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala, meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba idinsoo gaadho qisadani. Qisadani waa qisaskii jaasuusiinta. Waxaa qisadani ay tahay qisaska aadka u jeceshihiin, amba ay ka mid tahay qisaska aad jeceshihiin ee jaasuusiinta ee markasta soo dalbataan. Haddaba qisadan waxa aan kasoo warinayaa buuggan aa arkaysaan. Buuggaasi waxaa la yidhaahdaa Ashhar wa Akhtar Aljaasuusaat Cabra Alcusuur. Waxa weeyaan jaasuusadaha haweenka ee ugu halista badan zamano badan amba waqtiyo badan ee maaragtay xiliyo badan, kuwii ugu halista badnaa jaasuusiinta. Waxa kale ee xagga sare ku qoran Xawaau xiina talcabu binnaar, Xaawi marka ay ku ciyaarayso dabka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa qoray nin kaatiba oo la yidhaahdo, qoraa la yidhahda Maxmuud Cabdallah ayaa la yidhaahdaa. Haddaba waxa aan jeclaystay in aynu ku bilowno, runtii waxay noqonaysaa insha Allah silsilad ku saabsan jaasuusiintaasi buug ka waramayo. Qaar ka mida ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa markaasi jaasuusad magaceeda la yidhaha Camelia. Camelia waa gabadh fanaanada. Waxaa hadda ka hor aan kagasoo kusoo qaatay qeyb yar barnaamij kale Camelia sidii ay u geeriyootay. Haddaba Camelia nolosheedii meeshay ka bilaabmatay iyo waxa ay ku dambaysay waa aan idiin gudageli doonaa, laakiin inta aanan arrintaasi u gudagelin, waxaa muhiim ah in aynu ogaano sababta aan u jeclaystay. Dabcan jaasuusado badan buu buuggani ku jira oo uu ka sheekeynaya, laakiin sababta aan u doortay Camelia in aan ku bilaabo haweenkaasi jaasuusiinta ee buuggu ka sheekeynayo, ta ugu horeysa ee aan kaga hadlayo waxa ay u noqonaysaa waxa weeyaan, jaasuusadani waxa ay ahayd oo ay weliba markhaati ay ku fureen Yahuuddii Israa'iiliyiintaha ee asaasay dowladda Israa'iil inay ahayd iyadu sabab ka mida sababaha ugu waaweyn ee dowladda Israa'iil amba gumaysiga Israa'iil maaragtay haysta dhulka Falastiin uu ixtilaalkaasi uu ku suurto galay. Gabadhaasi waxaa la sheegay in ay ahayd tii ugu weyneyd uguna sababtana u ahayd taariikhda iyo shicibka Israa'iiliyiintu in ay asaasaan dowladdaas Israa'iil, inay asaasaan oo dhulka Falastiin markay Yahuuddu qabsatay inay ku dul asaastaan dowladda Israa'iil. Sabab aada iyo aada u weyn ayay iyadu ay ahayd. Haddaba gabadhani siday sababta ugu noqotay dowladda Israa'iil maaragtay qabsatay dhulkaasi Carabta ee Falastiiniyiinta iyo sida ay gabadhaasi ugu khidmaysay Israa'iil waa aynu u gudageli doonaa. Laakiin kolka hore, waa tuma Camelia? Camelia halkay ku dhalatay? Nolosheeduna maxay ahayd? Xaggee ay ka timi oo maxay ay u noqotay sababta dowladda dhane Israa'iil ay mahad ugu hayso runtii asaasaheedii in ay ka mid ahaato dadkii asaasay?
Haddaba Camilia waxa ay ku dhalatay dalkaasi Masar. Camilia ha ku dhalato Masar waxa ay ahayd markaasi gabadh kasoo jeeda, asalkeedu waxaa la yidhahdaa waxay ahayd Talyaani iyo Greeg. Asalkoodu waxay kasoo jeedeen meesha loo yaqaano Qubrus. Waxa ay gabadhaasi ay xidhiidh la yeelatay boqorkii Masar ee maaragtay boqortooyadii Masar ee dabcan dalka Masar intaanu jumhuuriyad noqon boqortooye ayuu ahaa. Markaa boqor la odhan jiray Almalik Faaruuq ayay xidhiidh la yeelatay. Waxa ay toos u gashay oo ay jaasuusad ka noqotay gurigii boqortooyada Masar. Ma qiyaasan kartaan awoodda ay gabadhaasi u yeelatay macluumaad badan in ay ka hesho dalkaasi Masar? Camilia waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1919-kii bishii December 13-keedii. Lama yaqaan qofkii aabaheed ahaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa oo warar kala duwani ay sheegayaan aabaheed inuu ahaa nin injineer ah oo Faransiis ah oo ka shaqayn jiray channelka Suez. Dadka qaar waxay leeyihiin aabaheed waxa uu ahaa nin ganacsada ah oo ka ganacsada cudbiga, oo marka ganacsigiisii khasaaro badani uu soo gaadhay ku noqday Talyaaniga, oo kolkiisa horena ahaa nin Talyaaniya. Ha yeeshee hooyadeed waxaa guursaday nin ka shaqayn jiray amba dahable ahaa oo Yahuudi ahaa. Ninkaasi ayaa magaciisii isku qoray Camilia oo soo koriyey. Ninkaasi hooyadeed guursaday ee iyadana soo koriyey ee Yahuudiga ahaa ayaa markii uu magaciisii ay qaadatay, waxaa magaciisu amba magaceedu uu noqday Lilian Victor Levi Cohen, waana ninkii Yahuudiga ahaa magaciisii ay qaadatay ee hooyadeed guursaday. Ha yeeshe ee gabadhaasi waxaa dhacday in ay kusoo kortay nolol runtii adag oo ay nolol akhlaaq iyo diinba ka fog, iyaga oo dadku amba Yahuud ah amba Kristana ayaa haddana dadka qaar ay haysan karaan nooc min al akhlaaqiyaat oo ay ahaan karaan cawaa'il, yacni nooc min al dhaqan leh. Laakiin iyadu waxay ahayd hooyadeed gabadh maaragtay iska allow sahala. Marka waxa iyaduna waxay iska ahayd qof maaragtay iska lunsan. Waxa ay markaa kusoo kortay oo ay bariiskeeda kasoo saaran jirtay in ay ka heesto oo ay ka ciyaarto night clubyada, meelaha maaragtay qoobka ciyaarka maaragtay dalkaasi Masar ka jiray. Kadibna waxaa dhacday in ay ciyaartaasi ay ka ciyaari jirtay night clubyada ay runtii kusoo caanbaxday, oo halkaa waxaa kula kulantay oo arkay nin fanaan ahaa oo fanaan weyn oo producer ahaa, dadka filimada soo saara, shaneemada. Ninkaasi markii uu ku arkay night club habeen habeenada ka mid a, waa uu ka helay gabadhaasi, waayo waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan, qof aad u yar oo aad u qurux badan ayay ahayd. Ninkaa waxaa la yidhaha magaciisa Axmed Saalim. Waxa uu la kulmay 1946-dii markuu sanadku ahaa, aad buu uga helay. Kadibna waxa uu usoo bandhigay inay fanaanad noqoto oo ay soo gasho xaggaasi fanka iyo shaneemada. Dabcan way ogolaatay. Halkaasi ayaa ay ka bilaabmay mushwaarkeedii fanka. Waxaa markaasi ay opera ay kala jishay fanaaniin kale, iyada oo operadaasi masraxa ay ku jilaysay barnaamijyada kala duwan. Uu la kulmay oo uu arkay markaasi boqorkii xilligaasi xukumi jiray Masar, waa Almalik Faaruuq. Almalik Faaruuq markuu arkay gabadhaasi, waxa uu ku casuumay in ay boqortooyada amba guriga boqortooyada, qasriga boqortooyada ay kaga soo qayb gasho xaflado uu ku samaysan jiray boqorku halkaasi. Xafladihii markii ay kasoo qayb gashay, waxaa dhacay in ay xidhiidh yeesheen jacayl boqorka Masar Almalik Faaruuq iyo gabadhan jaasuusadda noqon doonta xilli dambe. Marka ay boqorku uu la kulmayo, waxaa la leeyahay da-deedu waxay ahayd keliya 16 sano, laakiin waxay ahayd gabadh runtii suuqa iskaga jirta oo fanaanada oo heesta oo qoobka ciyaarta oo yacni runtii hooyo fiicanina ayna dhalin, nolol runtii akhlaaqda ka fogna kusoo kortay. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya.
Boqorka waxa ay dadka qaar leeyihiin iyada ayaaba shukaansatay oo runtii quruxdeedii ayuu la dhacay. Boqorkii wuxuu noqday markaasi qof indha tirsan oo yacni indhabeelayba, oo calashaan waxaan ka wadaa indhabeelay, dee iyadii ay hogaaminayso, jacaylkii uu qabay uu hogaaminayo. Qofka bani aadamkana haddii shahawaadkiisu ay hogaamiyaan, waxa weeyaan meel xun ayuu ka dhacayaa. Waana waxa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu uga digay ummadda haweenka, uu uga digay, uu yidhi weliba xadiid ka mid a axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam: haweenka waxay ahaayeen sababtii amba sababihii lagu halaagay Bani Israa'iil, idinkuna iska ilaaliya. Waayo waxaa jira jaasuusiin badan oo loo isticmaalo amba haween laga dhigo jaasuusiin, iyada oo markaasi la rabo in lagu sallido oo loo soo diro ragga si ay quruxdoodaas ay maaragtay ay kusoo jiitaan oo warbixin badan ay markaasi dalkooda iyo informationka dalkooda ay aad maaragtay ay uga soo saaraan raggaasi loo soo diray. Waxaad moodaa Boqor Faaruuq isaga laftigiisu dhibaatada noocaasi in ay ku dhacday. Calaa ayi xaal, gabadhan markii ay isjeclaadeen Boqor Faaruuq iyo Camelia, Camelia waa magacii fanka, Lilian ayaa la odhan jiray saan soo sheegayba, laakiin markii fanka ay ka qayb gashay magaca Camelia ayaa loo bixiyey, iyadoo magaca Camelia uu yahay magac ubax oo markaasi Kristanka iyo maganasa Masiixiyiinta iyo Muslimiinta iyo Yahuudda Masaariduba ay magac la wada bixi karaan. Marka iyadoo la rabo magaca inuu qariyo markaa diinteedii. Haddaba Camelia goorma ayay noqotay sirdoon u shaqeeya Muusaadka, waxa weeyaan wakaaladda sirdoonka Israa'iil eh? Goorma ayay noqotay? Waxaa la sheegayaa xilligii uu boqorku la kulmay ee weliba uu jeclaaday in ay Muusaadku xilligaasi xidhiidh la yeesheen Camelia, bacdamaaba ay tahay gabadh Yahuudiyada, bacdamaaba ay xidhiidh jacayla ay la yeelatay boqorkii Masar. Dowladdaas, dowladdii Israa'iilna xilligii markaa lagu asaasayay dhulka Falastiin ay qabsatay uu ahaa waqtigaasi dagaalo ba-anna ay ka dhexeeyey Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa markaasi jirtay in qof walba oo Yahuudiya oo meel muhiim ah ka gaadha dowlad ka mida dowladaha Carabta, Muusaadka oo ah markaasi hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa xidhiir la yeelan jirtay. Sidaasi ayaa ku dhacday Camelia. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Al-Musaad ayaa xidhiir la yeeshay oo weliba shaqo siiyey inay sirdoon u noqoto xilligii ay ogaadeen in ay heshiis amba shukaansi amba waxaa loo yaqaano haasaawo jacayl uu ka dhexeeyo iyada iyo boqorkii Masar xilligaasi, Almalik Faaruuq. Boqor Faaruuq waxa uu u yeedhi jiray Camelia in uu kula kulmo Qasri Alcaabdiin, qasr la yidhaahdo oo ah markaasi guriga weyn ee boqortooyada Masar, amba qasr ka mida qasrada boqorka. Laakiin si uu uga fogaado shakiga amba dadku inay ka shakiyaan xidhiir ka dhexeeyaan Camilla iyo weliba boqorka, waxa uu go-aansaday inuu wadanka uu ka baxo oo uu kula kulmo meelo wadanka ka baxsan, sida Qubrus oo kale ayuu u dhoofay, isagoo markaa markab qaatay markaasi boqorku, kaxaystayna gabadhaasi Camelia oo iyadana uu rabay markaasi in uu kula kulmo Qubrus. Ha yeeshe ee waxaa usoo diray taar ayaa loo soo diray amba fax ayaa loo soo diray. Waxa usoo dirayeyna waxa uu ahaa in qasrigiisa, shaqaalihii qasrigiisa ayaa waxay u sheegeen in joornaal ka mid a joornaalada kasoo baxa Qaahira ay sheegayaan boqorku in uu la kulmayo gabadh Yahuudiyada, taasi oo runtii boqorku markaasi uu arrintaasi warwar badan ay ku abuurtay, oo markaasi uu ka tegay, boqorku kaga tegay Qubrus gabadhii Camelia. Waxa uu miiska u saaray 50 geni keliya lacag ah. Waxaan u qoray warqad uu leeyahay: waxa aan ku qasbanaaday in aan deg deg u noqdo. Iyaduna markaasi waxay is aragtay markaa keligeed inay halkaasi ay joogto. Kadibna waxa uu sameeyey, waxaanu ahaa meesha uu kula kulmayay qasri kamida qasriyadiisa iyo guryaha uu ku leeyahay Qubrus. Ha yeeshe ee boqorku mu uu toos ugu noqon Masar ee waxa uu tegay Turkiya. Turkiya markuu tegay, waxa uu tegay markaa meel la yidhaahdo Mersin oo ah markaasi magaalo maaragtay bad amba meel maraakibtu ay soo istaagto Oo markaasi deked ah. Kadibna waxaa usoo dirayay qasrigiisii iyo weliba xukuumaddiisii ayaa taarar iyo faksiyo usoo dirayay ay leeyihiin: "Soo noqo, fadeexad ayaa ka socota Masar, oo waxaa la sheegayaa in aad gabadh Camilia la yidhaahdo oo Yahuudiyada aad maaragtay Qubrus aada la joogtid, laakiin waxa kale ee Ingiriisku ay u haystaan in aad xulafo la noqonaysid Turkiga, oo sababta aad u tagtay Turkiguna ay arrintaasi ay tahay." Kadibna waxaa usoo dhacayay boqorka faksiyadaasi kala duwan, laakiin isagu waxaasoo faksiya amba waraaqo usoo dhacaya muu danayn jirin oo wuu jeexjeexi jiray. Warqad keliya ayuu daneeyey oo uu kala furay ayaa laleeyahay oo uu akhristay. Warqadaasina waxay ahayd mid ay usoo dirtay Camilia oo ay leedahay: "Waan isdilayaa haddii aanad iisoo noqon." Boqorku aad buu u jeclaa Camilia. Waxaa dantii ku kaliftay boqorkii in uu dib ugu noqdo oo uu raaligeliyo, waxaana la sheegayaa guri weyn oo villada in uu u iibiyey boqorka Masar. Xilligaasi waxa uu kadib usoo noqday dalkaasi Masar isagoo markaa Turkiya kasoo baxay. Xilligaasi waxaa jirtay mucaaradnimo wasaaradaha iyo xukuumadda boqorka ayay ka haysatay dhibaato xagga xukuumadda ah. Isla mar ahaantaana fadeexadii waxay soo baxday inuu boqorku xidhiidh uu la leeyahay gabadh Yahuudiyada. Run ahaantii labada arrimoodba boqorku muu danaynin. Camillana waxa uu xidhiidhka u jaray boqorku muddo sanad ah xilligaasi. Kadibna waxaa dhacday in uu sanad kadib u xiisooday in uu la xidhiidho. Telefoon buu u diray, wuu u yeedhay. Markuu telefoon ugu yeedhay, waxa uu miiska uu maaragtay loo soo dhigay boqorka cuntooyin kala duwan oo miis dhan oo cunto nooc walba ah ayaa loogu soo sharaxay miiska. Kadibna Camilia ayaa u timi oo uu marti qaaday. Qolka ayuu ka yara baxay boqorkii. Waxa uu usoo noqday Camilia oo si iimaan la-aana cuntadii u cunaysa. Show markaasuu ogaaday inay bilaa camal tahay oo ay bilaa dhaqaalo tahay oo ay bilaa lacag tahay. Waxa aanu maqlay boqorku in ay markaa u doonan tahay nin sawir qaado ah oo kala shaqeeya fanka. Kadibna waxa uu ku yidhi boqorkii: "Wax walba aniga ayaa ku siinaya, ma aniga oo boqorkii ah ayaad iga dooranaysaa nin sawir qaado ah oo miskiina oo waxba haysanin?" Xidhiirkoodii halkii ayuu kasii socday. Boqorkan la xidhiidhaya gabadha Yahuudiyadda ihi waxa uu xilligaasi ahaa boqorka Masar iyo Suudan, waayo Masar iyo Suudan hal dowlad ayay wada ahaayeen. Marka waxa uu ahaa boqorka xukuma Masar iyo Suudan. Xilligaasina waxaa jirtay dagaalkii Falastiin iyo maaragtay Falastiin oo marka ay garab istaagan yihiin Carabta oo dhan amba Carabta qaar badani oo Masar ay ugu horeyso, oo xilligaasna ay la dagaalamayeen Israa'iil oo isku dayeysay inay xukuumad ka samaysato dhulkaasi Falastiin. Haddaba isagoo qaa'id u ah Carabta amba hogaamiye u ah Carabta oo ah boqorkii Masar iyo Suudaan, dagaalna kula jira Israa'iil, inuu inan yar oo Israa'iiliyada oo Yahuudiyada oo weliba muusaadka sirdoonka u shaqaysa uu xidhiir la yeesho oo gurigiisa boqortooyada uu mar walba ugu yeedho, waxay ahayd runtii fadeexad mar walba ay ka hadli jireen joornaalada Masar xilligaasi. Xilligaasi ciidamada Masar waxa ay ku jireen dagaal ay kula dagaalamayaan Yahuudda, maaragta Israa'iiliyiinta. Waxaana dhacday xilligaasi in laga guuleysto Carabta oo Yahuuddu ay ka guuleysato oo markaasi ay helaan weliba amba ay qabsadeen dhulka Falastiin 1948-dii. Haddaba wasiir amba ra-iisul wasaare ayay Masar ay xilligaasi lahayd xukuumadda. Ra-iisul wasaaraheedii waxaa la odhan jiray magaciisa Anaqrashi. Anaqrashi waxa uu ku qasbanaaday in uu boqorka u caddeeyo waxa boqorka lagu xanto oo weliba uu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Boqorow, waxa ay shicibku ay sheegayaan oo maaragtay dadku ay ka hadlaan in aad xidhiidh la leedahay dumar jaasuusiin ah oo Yahuud ah oo weliba macluumaadka iyo warbixinta adiga kaa hela amba maaragtay boqortooyada ka hela, bacdamaba adigu aada soo dhaweysatay dumarkaasi. Waxaa la sheegayaana inaad xidhiidh la leedahay gabadh Yahuudiyada." Boqorkii wuu inkiray arrintaasi, laakiin wuxuu weliba uu sheegay, isku difaacay.
Inuu xidhiidhkii inantii yarayda Yahuudiyadda ahayd aan ka jaray, yani aanan xidhiidh hadda la lahayn, sidaas isagoo ku qiranaya inuu xidhiidh la lehaan jiray. Waxa kale uu isku sii difaacay difaac runtii aada u fool xumaa, oo wuxuu yidhi: Yahuudda keliya waxaan la ciyaaraa qimaarka ayaan la ciyaaraa. Markaan qimaarka la ciyaaro, waxa aanu la ciyaaraa si aan lacagtooda aan uga helo oo aan ku guuleysto lacagta qimaarka. Runtii waa qiyaasan kartaan sababta Falastiin ay Yahuudda u qabsatay inay ahayd dadka markaasi Carabta ee difaacaya Falastiin siday u liiteen boqortooyadoodii maaragtay amba boqorkoodii maaragtay Almalik Faaruuq, inuu leeyahay waxaan Yahuudda la ciyaaraya qimaar si aan lacagta uga qaato, inuu hablo Yahuuda maaragtay uu heshiis la ahaa oo shukaansi uu ka dhexeeyey. Yani in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Haddaba waxaa dhacday, sadaqa Allahu alcadiim, dabcan waa aayad qur'aana. Dabcan waxaa markaasi dhacday in ay haddaba waxaa jira nin taariikhda qora oo ah qoraa Maraykana. Waxaa qoraagaasi magaciisa la yidhaha William Stadin. Waxa uu sheegay cadaymo ah habka ay Camilla ay uga dambeysay khasaarihii, waa gabadhii jaasuusada ahayde, khasaarihii Carabtu ay ku khasaareen dagaalkii 1948-dii ee lagu qabsaday dhulka Falastiin ee Yahuudda ku qabsatay. Waxa uu sheegay oo uu yidhi dowlad cusub oo layidhaha Israa'iil oo imika dhalatay siday uga guuleysatay dagaalka 6 ilaa 7 dowladood oo Carab ah oo isu tegay oo ciidamo aada u fara badanna leh, waxaa ka dambeysay, ayuu yidhi, in ciidamadaasi Carabtu ay ahaayeen dad tiradoodu amba ciidamo tiradoodu ay tahay rubuc milyan nin oo dagaalamaya ayaa ahaayeen, buu yidhi. Laakiin dagaalka looma dirin ciidamadaasi. Dowlad walba ciidamo fara badan ayay haysatay, marka laysku darana rubuc milyan ee ciidamo ah ayay ahaayeen, buu yidhi. Laakiin looma dirin raggaasi faraha badan ee waxaa loo diray tiro aada u yar dagaalka. Ciidamadii, waxa uu yidhi, dalalka Carabtu iyaga oo dhan oo isu tegay ee Falastiin loo diray 14-kii iyo 15-kii bishii May sanadkii 1948-dii waxay ahaayeen keliya 21,000 oo nin ayay ahaayeen keliya. Waxaa tiradaasina ay ahayd tobanaan goor mid ka yar ciidamada ay haystaan dowladahaasi. Waxa uu yidhi waxay ay 21-kaasi u kala qaybsanaayeen, buu yidhi, 10,000 oo Masar ay soo dirtay iyo 4,000 oo nin oo ay soo dirtay Al Urdun, iyo weliba Suuriya iyo Ciraaq oo 3,000 isugu tegay, Lubnaan oo 1,000 nin oo dagaalamaya soo dirtay keliya. Haddaba ciidamada kale ee Yahuuddu dhinaca kale waxay ahaayeen, buu yidhi, 65,000, 20,000 oo weliba ciidan ah oo loogu talagalay iyaguna haddii loo baahdo in dagaalka lasoo geliyo. Marka bal hadda eega, waa 65,000 iyo weliba 20,000, waa 85,000 oo nin ayay Yahuuddu ay soo dirtay, halka Carabtu dhammaantood ay soo direen 21,000 keliya. Waxaa la sheegayaa oo la leeyahay in ragga taariikhda qora ay leeyihiin waxaa ka dambeysay Camilla inay ku qanciso Boqor Faaruuq inuu ciidan tiro yar uu diro, iyadoo looma baahnaa, ciidamadeennu way guuleysanayaan, oo welibana dhinaca kalena sirtii usoo diraysa Israa'iil oo u sheegaysa ciidamada uu Malik Faaruuq uu soo dirayo amba Carabta ciidamadoodu tiradooda iyo maaragtay hubka ay haystaan iyo warbixintooda oo dhan kaga helaysa boqorkii xilliga ay la joogto guriga boqortooyada, kuna qancinaysa isla mar ahaantana boqorkaasi inuu dad tiro yar uu diro, oo ay leedahay maba loo baahnaba, inaga ayaa ka xoog badan, dad yar ayaad u diri kartaa, ciidamo yar ayaad u diri kartaa, hub yar ayaad u diri kartaa, waxaasoo ciidanahoo fara badan looma baahna. Ninkanina waaba nin ku indhabeelay jacaylka gabadhaasi jaasuusadda ah oo ay iyadiiba ay si indirectly ay u hogaaminaysay dalka iyo weliba dagaalka ba'an ee uu ku jiro. Sababta loo qabsaday Falastiin waxaa ka mid ahayd waxyaabahaasi ayaa ka mid ahayd boqor ay hogaaminayso gabadh jaasuusad ah oo la leeyahay waxaabay tahay sababihii ugu waaweynaa ee runtii Yacni dowladda Israa'iil ay u samaysmatay amba loo asaasay amba dadkii abaalka weyn ku lahaa dowladdaasi asaaskeeda ayay ka mid ahayd gabadhaasi Yahuudiyadda ah ee loo yaqaano Camilia amba Lilian. Haddaba Lilian maxay ku dambeysay iyada laftigeedu? Iyadu waxay ku dambeysay diyaarad ayay raacday, xanuun ayaa ku dhacay, caloosha ayaa laga qabtay. Markaasi waxay ku qanci weyday dhakhtaradii Masar, iyada oo xilligaasi aad iyo aad caan u noqotay. Waxay mumathalad amba maaragtay mumathilad amba filin jila ay ahayd muddo 4 sanadooda. 4taas sannadood aad bay ugu caan baxday shaneemada Masar. Waxa ay noqotay qof caan ah oo la yaqaano. Waa tanoo dhinacna boqorkii xidhiidh ayay kala leedahay. Gabadh aada u qurux badan ayay ahayd. Haddaba gabadhaasi waxaan u leeyahay gabadh aada u qurux badan, quruxdeedu waa waxa ka caawisay boqorka inay xidhiidh la yeelato, waxaa ka caawisay inay fanaanad noqoto. Waxaa la sheegayaa inaynan lahayn mawhibad gaar ah marka loo yimaado fanka iyo waxyaabaha kale ay ku howl jirtay, laakiin quruxdeeda ayaa albaabadaasi, albaabada sharka iyo shaytaanka u furaysay. Haddaba waxa weeyaan marmarka qaarna runtii quruxdu niqma ayay noqota halka ay nicmo inay ahaato la rabo. Yacni wax isaga qofka dhibaato u horseedaysa oo shaytaanku uu horseedayo ayaa marmarka qaar quruxda haweenku qaar ay noqotaa. Haddii qofka inayna quruxdeedii asturin oo ayna meel wanaagsan marinin, waxa weeyaan shaytaanka ayaa ugu soo gambanaya, dhibaatooyin badanna maaragtay aakhiradeeda ay u seegayso ayay qofka dumar ay noqon kartaa. Dabcan gabadha waaba yahuudiyadbe, iyadoo aakhiradeedii kolkeeda horeba way lunsantahay oo dee waa qof aan muslimba ahayn. Laakiin ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan marar badan baa wax quruxda amba waxa wanaagga aad moodaysaa uu dhibaato kuu horseedi karaa haddii aanad sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay aanad dariiqeedii u marin. Haddaba siday ku dambeysay Camilia nolosheedu waxa weeyaan, Camilla way xanuunsatay, caloosha ayaa laga qabtay. Waxa ay rabtay markaasi in ay Swisra ay tagto, Switzerland meesha loo yaqaano, oo ay dhakhtar halkaasi ay ka doonato. Waxa ay wacday airportka, waxa ay dalbatay in ay dhooftay diyaaradda loogu sameeyo maaragtay xajiz amba booking, laakiin diyaaraddu way buuxdaa ayaa lagu yidhi. Xilligaasi diyaaraddu ay buuxday, iyada oo loo diiday, markaas lagu yidhi diyaaraddan ma raaci kartid, iyaduna aad ay u xanuunsanaysay runtii oy rabtay in ay dhakhtar tagto. Waxaa dhacay markaasi nin suxufi ahaa oo la yidhaahdo suxufi iyo katib amba qoraana noqday oo Anis Mansuur la yidhaah ayaa diyaaraddaa ku qornaa. Ninkaasi wuxuu ka warwarsanaa hooyadiisoo xanuunsanaysa. Marka wuxuu is yidhi iska baaqo safarka, kol haddii hooyadaa xanuunsanayso hooyadaa ka warhay oo waxba ha dhoofin. Safarkiisiibuu markaa kalsangareeyey tigidhkiisii. Dabadeetana airportkii waxay la soo hadleen gabadha loo yaqaano Camilia. Waxay ku yidhaahdeen qof baa ka tanaasulay safarka ay tigidhkiisii oo aan dhoofahayn, marka booskiisaanu ku gelinaynaa. Sidaasi ayay booskiisii ay ku gashay. Diyaaradda Maraykan ayaa iska lahaa ayaa la leeyahay. Waxa ay u shaqeynaysa markaasi khutuudka amba waxay u shaqeynaysa markaasi Masar. Qaahira ayay kasoo kacday diyaaraddu. Waxaa ay siday 55 qof oo musaafiriin ah ayaa ku jiray. Waxaa dhacday in diyaaraddii meel aan ka fogeynba Qaahira, waa airportkii ay kasoo kacday muxaafadad amba gobol la yidhaha Albuxayra ayaa ay ku ag dhacday diyaaraddii. Hadday ku ag dhacdayna way gubatay. Dabcan diyaaraddii hawaday kusii gubatay, diyaaraddu cirka ayay ku gubatay. Markay dhulka soo gaadhay, dadkii iyagoo gubtay ayay diyaaraddiina burburtay. Kadibna booliiskii iyo maaragtay shicibkii markay dee arkeen oo la yidhi dadkii diyaaradda maaragtay in loo tago lasoo badbaadiyo, dadkii oo wada gubtay ayaa loogu tegay. Laakiin Camilia jirkeedii iyada waa la gartay, aada umu maaragtay madoobaanin, marka waa la gartay, baasaboorkeediina waa la helay. Marka halkaasi ayaa lagu xaqiijiyey in gabadhii uu jeclaa boqorku ee Yahuudiyadda ahayd ee jaasuusadda ahayd halkaasi ay ku geeriyootay. Dabcan warar badan baa waxay sheegayaan amba shaki ayaa yimi taariikhiyan in uu boqorku ka dambeeyey dilkeeda. Dadka qaar waxay leeyihiin Muusaadka laftigiisa ay u shaqaynayso sirdoonka, iyadoo badanaa dadka sirdoonka si xun ay u wada dhintaanba, ay ka dambeeyeen oo iyagu markay macluumaadkii warbixintii ay ka heleen ay dileen iyaga Muusaadka Israa'iil ayaa laleeyahay sirdoonkiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay dhinaca kalena sirdoonka Masaarida u shaqayn jirtay oo double agent waxa loo yaqaano ay ahayd, oo ah jaasuus labada dhinacba ka ciyaara, labada qolaba war u kala qaada oo qolo walba Ay moodaan inuu iyagu unu u shaqeeyo. Marka inay Masaaridana ay u ahayd jaasuus oo Yahuudi marka ay ogaatay oo sababtaas ay uga takhallustay, adu ma la garan karo gabadhaasi. Waxaase isweydiin leh, hal qof iyadoo la dilayo miya maxaa loo dilay 55 qof oo ku jiray diyaaradda? Waxaa la awoodi karaya iyada haddii la rabay in la dilo in maaragtay keligeed meel iyadoo socoto la dilo, laakiin may dhicintaasi 55 qof. Haddaba ma shil buu ahaa, ma dil iyada loogu talagalay in la dilo ayay ay ahayd arrintaasi amba shilkaasi? Weli lama oga arrintaasi. Ha yeeshee boqorkaasi wuxuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey dalkaasi Masar oo markii dambena jumhuuriyad isu bedelay. Qisadanina waxay ahayd qisadii Camilia amba Lilian. Waxaa jirtay barnaamij hadda ka hor aan kaga hadlay hays habaarina amba eryada xunxun ee habaarka ha isticmaalina, sababtoo ah marmar samadu furan tahay ayuu qofkaasi habaarku uu kasoo bixi karaa oo maaragtay Ilahay subxana watacaala uu aqbali karaa. Marka barnaamijkaasi waxa uu ahaa gabadha Camilia iyo gabadh kaloo fanaanada ayaa ishabaarayay. Midna "Ilaahay waad dab ku dhimataa, Ilaahay waad walba waxaa ku dhimataa" ay islahaayeen. Mid walba wuxuu Ilaahay u qaaday wixii ta kale ku habaaraysay. Waxaanu ahaa waxaan isku habaarayaan barnaamij amba filin ay jilayaan oo eriyadii filinka ayuunbay lahaayeen, laakiin hadalladaasi ayuu Ilaahay u qaaday Camilia. Markaa gabadhii kale waxay ku tidhi: "Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga oo gubtay inaad gubnaanshiyo aad ku dhimatid." Sidii ayaa dhacday, hawada ayay samada ayay ku gubatay diyaaraddu. Iyadoo gubatay ayaa ay dhulka kusoo dhacday diyaaraddu iyo Camilia ay ku jirto iyo dadkii kale ee la gubtayba. Markaa ereyada fiicanna qofku inuu isticmaalo, habaarkana in layska ilaaliyo, barnaamijkaasi hadda ka hor aan soo daayay ayaa aan kaga hadlay. Camilia saasi ayay ku geeriyootay, Carabtuna sidaasi ayay ku guul daraysteen. Dabcan Ilaahay haddii laga fogaado, boqor qamaar ciyaaraya, gabdho maaragtay Yahuuda la sheekaysanaya, waxa weeyaan xaaskiisii Fariida furiin ayay dalbatay xilligaasi, iyada oo markaasi ka xumaatay xidhiirka dumarka kale uu la leeyahay. Marka wax walba oo diinta iyo caqiidada ka baxsan, akhlaaqda iyo sharafta ka baxsan, waxa weeyaan guuldarro adduun iyo aakhiraba inay keenayso shaki kama jiro. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur-aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markas Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.